Jeclahay maanta halkan inaan ku qabto shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo dhowr arrimood. Marka koowaad, waxaan jeclahay inaan halkan uga hambaliyo ummadda reer Somaliland oo dhowaantan xusay sanad guuradii 61aad ee markii ay kala soo noqdeen maxmiyaddii Ingiriiska 1960kii. Waxaan leenahay hambaliyo reer Somaliland, horumar ballaadhan baynu gaarnay inta aynu qarannimadii kala soo noqonay 1991kii midowgii Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaynu ilaashanno midnimadeenna, wadajirkeenna, qarannimadeenna, iskuduubnideenna iyo horumarkeenna. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 30kaa sano ee ay Somaliland jirtay meel ka wanaagsan inaynu gaarno 30ka sano ee soo socda. Waxaan jeclahay inaan halkan yar dul istaago qodob beryahan dambe aad aad iyo aad baraha bulshada iyo arrimaha saxaafadda kusoo noqnoqonaya. Waxaynu dhowaan aragnay dhallinyaro baraha bulshada isticmaasha ama qaybta TikToka isticmaasha oo calankii Soomaaliya lagu duubay magaalada Boorama. Dhallinyarada cid caddaynaysa inay reer Boorama yihiin, cid caddaynaysa inuu fiideogu Boorama yahay, cid caddaynaysa inuu Boorama lagu duubay 26ka Juun ma jirto. Waxaynu aragnay in ciidanka booliska Somaliland ay yidhaaheen 60 qof baan kusoo xidhnay magaalada Boorama. Waxaan anu jecelahay maanta Somaliland 30 sano ayay jirtaa. 1991kii markii aynu kala soo laabanay Soomaaliya midowgii aynu la midownay, 30 sano kadib uma arko reer Boorama iyo gobolka Awdal iyo dadka reer Somaliland in la barayo qarannimadii ay iyagu ku yabooheen, ay Boorama ku qabteen, ay ku yagleeleen, ay calanka Boorama ku sameeyeen, ee heesta qaranka iyo astaanta dalka ay Boorama ku sameeyeen. Uma arka in reer Boorama maanta qarannimada Somaliland la barayo. Waxaan u arkaa in buunbuunin, brobagando iyo iskudirka shacabka reer Boorama ee xariirta ah lagula kacayo. Xukuumadda looguma fadhiyo inay dhallinyaro kale soo abaabusho oo ay la timaado 30 sano kadib inay dalka reer Boorama barto. Waxaa laga fadhiyaa xukuumadda inay dadka ku kasbato qulubtooda wanaag, cadaalad, ilbaxnimo, shaqo abuur, dowladnimo, cadaalad, isku duubnaan, wadajir inay ku kasbataa la rabaa. Inay ku kasbato maaha ciidan iyo caburin. Waxaynu maanta magaalada Boorama ku arkaynaa ciidankii ugu badnaanu intaan joogay magaalada aan soo arko. Waxyaabaha lala yaaba ka mid ah in maanta Boorama ay joogaan ciidan aad u tiro badan. Xalay toole magaalada Boorama waxa la moodayey xarun dagaal iyo aag baa la moodayay. Boorama waa nabad, waa nabadgelyo, horumar bay iibisaa, nabadgelyo iibisaa, wadajirka Somaliland bay iibisaa. Xukuumaddu waxaa looga fadhiyaa inay ciidanka Booramay keentay ka dulqaato, inay wixii ay tabanaysa dadka shacabku dhegaystaan. Dadkii qarannimada kusoo xadgudba sharci iyo dastuur baa u yaalla, wixii uu xeerku ka qabana la marinaya. Waxaanan aad iyo aad uga xunnahay in maanta dhallinyaro aan 20 jir gaadhin oon Soomaaliya meel ay ku taalla arkin, soo joogin markii la kala go'ayay, Somaliland ku dhashay, wax ku bartay, in inta la xidhay weliba la geeyey jeelka Madheera. Sharcigu waxa uu dhigayaa amba diinteena Islaamka waxay sheegaysaa dilka ugu weyn amba dembiga ugu weyn adduunku waxa weeyaan qof islaam oo la dilo. Dadkaasi qof islaamna ma dilin, waalidkoogina waa laga fogayay. Waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay dadkooga usoo dhaweyso, wixii sharcigana ay ka marto. Waxaan jeclahay qodobka labaad een isdultaago waxa weeye, maanta waa 1dii Luulyo. Dad baa u haysta inay maalin madow tahay, dad baa u haysta inay maalin xun tahay. Anigu waxaan aaminsanahay inay maalin Somaliland taariikhda u gashay inay tahay. Waa maalin inoogu jirta taariikhdeena, waa maalin aynu Somaliland lagu bartay inay dad Soomaaliyeed yihiin, waa maalin aynu inagoon 40 bixin qarannimadeennii markii aynu Ingiriis kala soo noqonnay aynu Soomaaliya jacaylnimo aynu Muqdisho wala odhanay. Waa maalin u baahan tahay in dadka reer Somaliland cashir ka bartaan inaynaan iskula dhaqmin haddaynu Somaliland nahay wixii aynu koonfur kaga imanay. Waa maalin iskuullada in lagu dhigo ah say Somaliland berigaa u jeclayd soomaalinimada iyo wixii ka dhacay iyo duusigii lagu sameeyey. Waxaan jeclahay inaanay Somaliland ay taariikhyaheega ilaashato, ka mid tahay 1da Luulyo oo ah maalintii aynu soomaalinimadeena muujinay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhallinyarta qiimaha leh ee muujinaya mar walba qarannimada Somaliland meel walbay joogaan. Waxaanan kula dardaarmayaa inay Somaliland tahay meel nabdoon oo wanaagsan oy Booramana kow ka tahay meelahaan sheegay. Somalilandnimada quluubteennaan ku haysanaa, caddayna ma baahna. Horumar iyo bogaadin baanu rajaynaya insha Allah.